Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaana ka mid ah afhayeenka Al-Shabaab oo fariin culus u diray shacabka Waqooyi Bariga Kenya iyo dowladda Kenya oo soo saartay tirada macalimiintii Al-Shabaab ay ku dileen gobolkaasi. Puntland oo hanjabaadii ugu kululeed abid u dirtay dowladda Soomaaliya. IMF oo 100 dal ka xaqiijisay maalgelinta deyn cafinta loo sameynaya Soomaaliya. Wafdi ka socda Midowga Yurub oo Hargeysa tegay iyo khilaaf ka dhex bilowday iyagii Muuse Biixi iyo mooshin ka dhan ah sharciga uu Farmaajo saxiixi rabo loo gudbiyey baarlamaanka UK. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 27-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowno warka ka soo baxay Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota dowladda Kenya, iyagoo fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay codka afhayeenka ururka Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo arrimahaasi ka hadlaya muddo ku siman 20 daqiiqo, isagoo sheegay inay u damqanayaan dadka muslimka ee ku nool gobolkaasi. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sheegay in haatan dowladda Kenya ay ku jirto xaalad rafasho ah, dadka muslimiinta ahna waxaan uga digaynaa inay Kenyaatigaasi garab u noqdaan, ayuu yidhi. Sidoo kale sargaalkan u hadlay maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dadka ku nool gobolka Soomaalida ee NFD ugu baaqay inaysan ku kalsoonaan siyaasiyiinta gobolkooda ku matala dowladda Kenya oo ku tilmaamay fuliyo aan wax damiiran lahayn. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee NFD ayuu ugu baaqay Cali Dheere in ay isku tashadaan, wuxuuna kalsooni ku qabnaa inay karti iyo aqoon ku filan u leeyihiin oo ay heli karaan macalimiin muslimiin ah, dhaqaatiir muslimiin ah iyo aqoon-yahano muslimiin ah intaba, mana muuqato sabab ay ugu baahan yihiin Kenyaatiga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Qeybaha dambe ee hadalkiisa Cali Dheere, afhayeenka Shabaab, wuxuu uga hadlay weeraradii toddobaadkii tagay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin Ceelsaniini, Qoryoole iyo deegaanka Lafoole oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere waxa uu sheegay in saddexdii weerar ee maalinkaas ay fuliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ku furteen hubiye gaadiid badan oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku dileen askar badan. Warka Cali Dheere wuxuu imaanayaa xilli weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab waa berigii hore shalay ay ku qaadeen saldhigay ciidamada Kenya ku leeyihiin tuulo lagu magacaabo Dabesiti oo hoos tagta degmada Ceelwaaq, halkaas oo ay ku sheegeen warkooda inay ku burburiyeen saldhiggii ciidamada iyo xarun deegaanka ay ku lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom oo ka howlgasha dalka Kenya. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay macalimiinta Kenyaanka ee Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Soomaalida ee ay maamusho Kenya. Guddiga macalimiinta Kenya ee loo soo gaabiyay TCS ayaa sheegay in tan iyo 2014-kii Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Soomaalida 42 macalin, taasina iyagu walaac ay ku abuurtay. Guddoomiyaha guddiga adeega macalimiinta Kenya oo difaacaya sababta macalimiinta Kenyaanka ah looga saaray gobolka ayaa ku dooday in Shabaab ay dileen 42 macalin, taasina ay sii socon karin. Guddiga ayaa macalimiin badan oo Kenyaan ah ka saaray gobolka markii ay sare u kaceen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan halkaas, gaar ahaan kuwa sida gaarka loola beegsanaya macalimiinta. Dhowaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa gudbiyey go'aan ka dhan ah macalimiinta laga saarayo gobolka, taasoo sababtay in baarlamaanka uu u yeero guddiga. Magaalada Gaarisa waxaa laga diiwaangeliyey 180 macalin oo Soomaali ah, kuwaasoo si tabarucaad ah ardayda wax ku bari doona, maadaama macalimiintii dowladda ay gobolka uga baxeen baqdi naftooda ah. IMF ayaa 100 dal ka xaqiijisay maalgelinta deyn cafinta loo sameynaya Soomaaliya. Agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ku dhawaaqay xalay in IMF ay xaqiijisay ballanqaadyo maaliyadeed oo ku filan si loo maalgeliyo deyn cafin buuxda oo loo sameynayo Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay IMF, 100 dal oo xubno ka ah IMF ayaa ballan qaaday in ka badan 334 milyan oo dollar oo lagu maalgelinayo deyn cafinta Soomaaliya. Marka ballanqaadkan laga dhigo mid rasmi ah, waxaa xigi doona hanaanka deymaha looga tirayo Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka.
Tani waxay gacan weyn ka geysan doontaa in la fasaxo lacaga cusub oo kaalmo horumarineed ah, taasoo dhabaha u xaari doonta, ayaa lagu yidhi qoraalka soo IMF, kobac sare oo buuxa. Soomaaliya ayaa la filayaa in deynta lagu leeyahay oo ka badan 5 bilyan oo dollar laga cafiyo dabayaaqada bisha Maaj. Kheyre oo maalin ka hor ka hadlayay Muqdisho, gaar ahaan mar uu xariga ka jarayay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Arrimaha Bulshada, waxa uu sheegay in maalmaha soo socda laga cafin doono Soomaaliya deyntii lagu lahaa. Dhanka kale, Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ansixiyey hanaanka ay Soomaaliya ku cafinayaan 122.55 milyan oo dollar oo ay ahayd deyntii ay ku lahaayeen. Kadib kulan ay shalay yeesheen agaasimayaasha bangiga ayay ku dhawaaqeen qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Qaab dhismeedka ayaa lagu saleeyey Soomaaliya iyadoo heshay taageero deeq bixiyo si loo nadiifiyo dhammaan deyntii lagu lahaa. Markaana Puntland. Maamulka Puntland ayaa hanjabaad kulul u diray dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland, Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, oo wareysi gaara siiyey Puntland Post oo laga leeyahay deegaanada maamulka, ayaa ka warbixiyey howlgal culus oo booliisku ka bilaabeen magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Howlgalkaasi oo habeen ka hor ka bilowday Garowe ayuu taliyuhu sheegay in lagu qabtay dad ka badan 30 ruux oo ay ku tuhunsan yihiin dembiyo kala duwan, kuwaasoo haatan ku xiran xabsiga dhexe magaalada Garowe, islamarkaana dhowaan sharciga la horgeyn doono. Jenaraal Muxudiin ayaa sidoo kale si faahfaahsan waxa uga warbixiyey dib u habeen ballaaran oo ku socota ciidanka booliiska Puntland si loo helo ciidan booliis ah oo tiro sugan leh. Taliyaha oo la weydiiyey waxay Puntland uga qorsheysana haddii dowladda federaalka ay magaalada Gaalkacyo keento booliiska gaarka ah ee loo yaqaan Haramcad, Turkiduna ay tababareen, ayaa ku jawaabay: "Haramcad haddii ay keenaan, Shabeel baa u diyaarsan." Toddobaadyo ka hor, guddoomiyaha gobolka Mudug dhanka Puntland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya bisha soo socota ay keeni doonto, sida ay xogo ku heleen, ciidamo ka socda dowladda si ay Puntland Gaalkacyo uga qabsato. Wuxuuna taliyaha markaasi ku hanjabay isagoo hadlayay in ay ciidanka tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan haddii Gaalkacyo dhankeeda waqooyi ay soo gaaraan. Shacabka Dhuusamareeb ayaa bilaabay inay cadaalad u raadsadaan Al-Shabaab kadib markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay gacan ku haynta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ayaa waxaa soo badanayay shacabka cadaaladda u raadsanaya kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn sababta keentay in dadka Dhuusamareeb garsoor u raadsadaan kooxda Al-Shabaab, haddana inta badan garsoorka dowladda ayaa la rumaysan yahay in si cadaalad ah u qaadin dacwadaha, islamarkaasna ay jiraan lacag laaluusha ah oo ay qaataan. Ciidamada caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa xaqiijiyey in gacanta ay kusoo dhigeen laba qof oo ka tirsan shacabka Dhuusamareeb oo garsoor u raadsaday kooxda Al-Shabaab. Labada qof oo ay ciidamada ammaanka Dhuusamareeb ku qabteen ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Jowle iyo Axmed Cumari, waxaana la sheegay in hadda ku socota baaritaan ku aadan sababta keentay inay Shabaab garsoor u raadsadaan. Jowle iyo Axmed ayaa la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu Jowle go-aan ku gaaray inuu Axmed Cumarey ka dacweeyo maxkamadda Al-Shabaab. Lama oga haddii ay labadaani shaqsi horey dacwadooda ugu gudbiyeen maxkamadaha dowladii ku yaala Dhuusamareeb iyo haddii kale. Hogaanka Ahlusunna ayaa horey dowladda dhexe ugu eedeeyey inay dayacday amniga Dhuusamareeb, islamarkaasna ay gacanta u gelisay kooxda Al-Shabaab. Wafdi ka socda Midowda Yurub ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Benjin, iyo wafdiga hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Safiirka iyo wafdigiisa oo ka kooban beesha caalamka ayaa kulamo la qaadan doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka oo khilaaf uu ka dhexeeyo. Wafdigan ayaa waxay sare u qaadi doonaan cadaadiska xooggan ee madaxweyne Biixi lagu saarayo inuu aqbalo qabashada doorashooyinka iyo sidii uu uga laaban lahaa qorshaha uu dhowaan shaaciyey dib u furista ururada siyaasadda. Siday ogaatay warbaahinta, ujeedka wafdigan ayaa la xiriira sidii madaxweynaha Somaliland ugu qancin lahaayeen inuu ka laabto qorshaha uu ku rabo in dib uu u furo ururada siyaasadda iyo arrinta komishinka cusub oo iyadana murugsan. Khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Biixi ayaa sii xoogeysay kadib markii madaxweynuhu dhowaan shaaciyey inuu dib u furayo ururada siyaasadda, midaasi uu sheegay inuu xal u noqonayo khilaafka hareeyey labada dhinac. Mooshin ka dhan ah sharci uu Farmaajo saxiixi raba ayaa loo gudbiyey baarlamaanka UK. Baarlamaanka dalka UK ayaa la horgeeyey mooshin ka dhan ah sharciga saxaafadda Soomaaliya ee horyaalla madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo la filayo inuu saxiixo. Mooshinkan oo baarlamaanka loo gudbiyey 24-kii bishan ayaa lagu sheegay in aqalka hoose ee UK Aada uga walaacsan yihiin sharcigan oo xadidi doonaa xorriyadda hadalka. Mooshinkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in sharcigan uu soo ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya siinayo awood baahsan oo ay ku farageliso shaqada suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta, islamarkaana saameyn ku yeelato weyrinta dhacdooyinka ay dadka xiiseynayaan.